Waxaan doonaynaa Wagardhuc nabad bay rabtaa, Sacadow dhegayso. Wagardhuc nabad bay diyaar u tahay. Wagardhuc nabad bay diyaar u tahay. Waxaan idiin sheegaynaa aan dar Allahna daawanaya, Allah xisaabinaya waxa aan sheegayno, wax runa aan sheegno. Walaalahay Sacad, anuu Sacad qaraabo lami, Soomaali iigama sokeeyaan. Cayr hadday ahaan lahaayeen intaa waa ka dhowaan lahay. Sacad ciddaan uga dacwoon lahay, ma Habargidir baan uga dacwoodaa mase Ogaadeen baan uga dacwoodaa? Dacwaan u qabaay.
Wagardhaceey, maantay annaga Sacadii cod dheeraan ku sheegaynaa warkeena. Annagu nabad baan rabnaa. Sacad haddaan nahay nabad baan rabnaa. Wiilkaaga dil, asna ha ku dilo, waana deeqi weyde.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan codsanayaa in la dhegaysto. Walaalahay Sacad, anuu Sacad qaraabo lami, Soomaali iigama sokeeyaan. Cayr hadday ahaan lahaayeen intaa waa ka dhowaan lahay. Maxamed Xaashi baa haldaayto kelmadii ku tuurayoo wuxuu yidhi Yuusuf Wagardhac maahee, waa Cumareer. Marka waxaan rabaa Sacad ciddaan uga dacwoon lahay, ma Habargidir baan uga dacwoodaa mase Ogaadeen baan uga dacwoodaa? Dacwaan u qabaay. Maxamed Xaashi baa ii sheegaya, taas waa saaxiibkay batuutadii weeye taasi. Intaas waa intaas. Inta kale Ilaahay baa mahadle oo halkaa isugu kaaya keenay inaan danahaas muhiimka ka hadallo. Arrintu waa arrin weyn, qofkii garanaya iyo qofkaan garanaynba. Waa arrin xag Ilaahay ku wanaagsan, nabadaynta iyo khayrka hadalku. Warka miyaa ku dhibay? Ninkii lahaabaa jooge. Horta arrinta tan la isugu yimid waa arrin weyn, qiimahayday leedahay. Horta ha loo garto qiimahaas. Inta meel la isugu yimaado oo cunto la cuno, la hadhadlo, la is eedeedo, mid wax fiican sheego, mid wax xun sheego, arrintu ma aha. Waa ka weynta arrintan. Waxaan idiin sheegayaa dadkiinna xafladda tan jooga, horta Ilaahay baa mahad leh. Culummadii horta shirkii intaan xafladdaa noo dhigtay oo cuntadan fiican iyo meeshaa noo sallaxday oo si saalaxa in loo wada hadlo ka shaqaysay, waan u mahad celinaynaa, khayr Allaha siiyo. Wax loo baahan yahay ahayd. Waxaan u mahad celinayaa culimmadii aayadaha Qur-aanka iyo wacdiga dheer oo Alla kacabsigaana xusuusisay. Allah nugu anfaco, taana ha la yeelo, ayana waa mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Intiina ka soo qayb gashay, qof walba meeqaamka iyo darajada uu leeyahay ayaan ku salaamayaa mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Intaa kadib, u kaadi hadalka ooy ninka hadlayo. Aniga waxaan rabaa in lay maqlo. Anigu waa idiin dhaaranayaa, Alla horti baan kugu dhaaranayaa. Arrintaa nabadaynta ee labadaa reer iyo Galgaduud guud ahaan daacad baan ka aya, dar Alle in nabad u dhacdo. Allaan kugu dhaaranayaa horta. Waa qodob. Laakiin wixii jira ama ha xumaadeen ama ha samaadeena waa sheegayaa in la isla ogaado, si waxa xunna looga gudbo, waxa sanna loogu maxaa loogu tacabiro. Waa sheegaya. Shirkan Nairobi galabta aan fadhinno ayaa toddoba ii ah aniga shirka Wagardhac iyo Sacad oo aan ka qayb gala. Hadalka u fiirsada, shirkii toddobaad baa kanu ii yahay. Maalinba meel buu joogay, maalinba marxalad iyo ula dhaadheer iyo warmuu lahaa, qoryuu lahaa, isdil buu iyo car iyo wir buu lahaa. Waa laga soo gudbay. Kii kan ka horreeyey oo aannu isugu nimid, ballan adag baan lahayn. Hoteelkaas ninka Dhulmaantay ayaannu ku qabsannay. Ballankaas wuxuu ahaa daacad inaan ka noqonno nabadaynta iyo sama iyo wanaagka talinta labadaa reer ee Wagardhac iyo Sacad.
Ayaan isku ballan qaadnay. Anugu waa ku dhaartay intaa waa tii hadda uu ii sheegayay Axmed, Allah khayr siiye, suldaanku waa kii sheegahay, run bay iga ahayd. Waxaan ku ballannay markaan wax walba soo marnay oo mar isnacnay oo isnacnay oo kala tagnay oo isku soo noqonnay, waxaan go'aansannay Jenaraal Gorod iyo Suldaan Qaamuus wafdiga ay hogaaminayeen inay ambabaxaan, inay Xamar ka bilaabaan, Dhuusamareeb inay ku xijiyaan, Gelinsoor inay ku xijiyaan, Bandiiradley inay ku xijiyaan, Gaalkacyo inay ku dambaysiiyaan. Haddii aan been sheegayo, ikhyaartii waa joogta, rag badan baa joogay, aawo shiiquna waa joogay, Sheekh Cabdulaahi uu joogay, Maxamed Xaashi saaxiibkay, labada mas-uulna waa joogeen, rag badan baa joogay. Inta markay Sacad tagaan, u tagaan oo ka dhaadhiciyaan nabadaynta, inay ku soo noqdaan Dhuusamareeb, inay noo yeedhaan, annana inaan u tagno. Waan dhaartay inaan tegayo, inaan u tagno qurbaha. Xitaa dad baan ka ballan gelinay oo aan nidhi imaada ugaraca. Halkaa markii la isugu yimaado, maamulka dawliga oo meeshaa xukuma in laga bilaabo. Ninbaa sheegaya hadda dowladda haddaysan ku jirin waxba ma soconayaan, laba qabiil meeshiisuu yidhi. Waa runti. Inaan halkaa ka bilowno, intii ay mareen iyo inta kaloo weerarada degantaana inaan marno, inaan isugu nimaad gobasha u dambaysa Gelinsoor oo jananku ballan qaaday inuu Gelinsoor dhigahayo. Waa sugayna, dhegtaa noo taagneyd. Waxaan hadda la yaabanahay, gobashaan hadda la dhigay Nairobi. War cuntada Nairobi ma cuntada Galgaduudeed bay ka macaan tahay? Waa la yaabanaa. Oo xaggaas baan ku ballanaa, xoolo cusub iyo joogeen iyo wax macaane. Bahashan gaaska laga qaadaya maxay nimanku ugu soo noqdeen? Ma oyi. Ballankii sidaasuu ahaa. Gobashaan haddana meeshay ka bilowmiyaa, jugjug meeshaadii joog bay yidhahaan reexamarku. Ma meeshii baan haddana ka bilownaa? Haddana sheekadii waaba waxaan isleeyahay waaba soo dhowaatayoo xaggaa la isugu tegi doonaa. Taas waa idin ogeysiiye, waa qodob. Qodobka kale, nin baa yidhi, baa layidhi, geeda nin tiriyey geedo oo qurac ka tegey geeda ma tirin. Ninkii yidhi nabad baan soo aslaaxiyey, waxaan ka soo aslaaxiyey Sacad, Weerdhac baa diiday. Maya, maya, waa diiday. Weerdhac annagaa ka warqabna, annagaa la hadalna, annagaa og. Waa bisishahay, nabad bay u bisishahay, nabad bay doonaysaa oo dar Alla ah. Been ma sheegay, kuma xaajoonayo, waa ku wada hadallay. Marka Sacadna waa diyaar, Wagardhacuna diyaar maaha. Anigu ciidan baan ahaan jiray, korneyl baan gaaray, janankii ciidanka xukumayna waa joogaa. Ciidanka weerarka ah iyo ciidanka difaaca ku jira, ciidanka weerarka ah gardaran waa dhuldoon, dhuldoon weeye ciidanka weerarka ah. Kan difaacina dhulkiisii wuu ceshanaya, wuu xagsanayaa. Bal haddaday ciidanku waa saas. Yaa weerara marka Weerdhac iyo Sacad? Yaa weerara? Adinkaa og. Anigu hadda afkayga kama soo baxayso. Yaa difaaca? Afkayga kama soo baxayso, adinkaa og. Waa saas bay kale yihiin xaaladda ciidanu sidaas waa waxaas. Waana Soomaaliya oo dhan, keligood maaha. Soomaaliya oo dhan maqshab iyo maqrib ayaa weerar iyo weerar celin ka jirtaa, ay ku jirtaa. Ama Shabaab ha lala diriro, ama qolo kale ha lala diriro, ama qabiil ha lala diriro, qawda iyo qacdaa yeeraysa. Horta warku waa sidaas. Waxaan doonaynaa adinkoo mahadsan dhegaysigiinna oo aan hortiinna kaga dhaartay oo dar Alla iga ah oo aan haddeer shirkiinnaan ma aha, shirka iyagaan ma ahan hadda kulankaa ka hor annagaa shirnay. Waxaan diyaarinay wafdigii aadi lahaa Galgaduud ama Galmudug aadi lahaa oo nabadaynta u aadi lahaa ayaannu diyaarinay. Waxaan ku howl jirnay dabadda inaan rag kale ka helno, ma garata? Awalna ballantayadii way ahaayeen labadaa mas-uul way ahayd aan gallay inaan xagga isugu tagno. Waxaan doonaynaa Wagardhuc nabad bay rabtaa, Sacadow dhegayso. Wagardhuc nabad bay diyaar u tahay, Wagardhuc nabad bay diyaar u tahay. Waxaan idiin sheegaynaa aan dar Allahna daawanaya, Allah xisaabinaya waxa aan sheegayno, wax runa aan sheegno.
Inta meeshii tagno la rabay inaan gogasha dhiganno, yaynaan ka soo noqonin oonan kukuuyo iyo kalaajiin gurigooda u soo noqon. Meeshaan habeen dhexmay noo tahay, habeen dhexma midba miyaa la dhihi jiray ayay inoo tahay. Mahad ha ka gaarto Kenya, Ilaahay baa mahadda iskale. Waa degno, waa ku barwaaqaynay oo taas aan xafladaha iyo khayrka ku dhiganayno, laakiin rasmigu waa xagga weeye. Halkan waxa laga sheegaa waxba kama jiraan haddaan dadkaa la dhex fadhiisan oo aan gogashooda la dhex fadhiisan oo aysan hadlin, oo Talyaanigu wuxuu yidhahdaa isfooga, aysan isfoogaarayn, nabaddu ma soconayso, ma ansaxayso nabad. Dadkii aan dhex tagno. Bahashaan waxaa laga qaadaa gaas cuntada Kenya, bacrimin baa lagu sameeyaa, lagu koriyaa, lagu
Waa garadka halka fadhiya, rag iyo dumar, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Gogashaan raggii dhigdhiga waa la sheegay, laakiin waxaa gadaal jiroo ka dambeeya nin la yidhaha Maquuste, dadkuna u yaqaanin Jenaraal Gorod. Jenaraal Maquuste waa fadhiyaa Gaalkacyo. Hadda ka hor markii dhibaatooyin dhaceen, dhowr bilooduu dhex ordahayey, marna asagoo ciidan watuu tegey, marna asagoo keligiisuu tegey, labada dhinac waa isaga gudbahayey, laanqayr cas camal buu ahaa. Maantay annaga Maquustaana soo jafay. Ragga Sacada oo magaaladan jooga, wixii xaliya shala soo gala war uma hayo. Laba nin baan ugu da'weynahay, labadeenniba harkuu naga saara waana keenay. Ninna waa aniga, nin Salaad Geele la yaraa, waa ninka xaggaa fadhiya. Sacadka Nairobi labadeennaa ugu dhalin weyn. Salaad Geele saddex buu iga yaryahay. Marka war iska kaaya daaya, goglo badanaan dhignay, wax laguma gaari. War iska wallaahi Maquustaa joogaa la layidhi, dayn mahayo maanta, waana la keenay. Waxaa la rabaa waa wada dhalan, iskuma dhowra agtaalaa layidhi. Masiibo waaye, masiibo waaye. Wagardhaceey maantay annaga Sacadii cod dheeraan ku sheegaynaa warkeena. Annagu nabad baan rabnaa. Sacad haddaan nahay nabad baan rabnaa. Wiilkaaga dil, asna ha ku dilo, waana deeqi weyde. Warkeenna waa caddaynaynaa. Nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, walaalnimadii aan lahaan jiraan rabnaa, dhalyadeenna saan wada daaqi jirra inaan wada daaqnaan rabnaa. Dagaal waxba lagu gaari maayo, waa caddaynaynaa warkeena. Waxaan codsanaynaa inaad nala qaadataan. Haddii Ilaah yidhaahdo, shirku wuxuu aadi doonaa waddanka gudihiisa, Nairobi fadhin mahayo. Maquusta raggiisa waa wadanaa, waa la tagaa. Maquustayaal kale adinkuna keena, adinkuna asagoo kale keena. Waxaan rabnaa arrinta maandhow ii kaadi, arrintu waa daran tahay, haygu dhegin. Waxaan rabnaa abti iyo adeer baan isku nahay. Aniga ayeedee waa reer diiniyo Wagardhac maaha, laakiin Marixaan ma kala jecli. Waxaan rabnaa inaan isdugsanno, waxaan rabnaa inaan wax wada cunno, waxaan rabnaa inaan wada degno. Xoogaa hoosaa Dhiidaal wuxuu ka leeyahay gurigayga adigaa deggan. Ardhiidaal waa ku geynayaa guriga, guriga waa ku geynayaa, raalli how awoowe. Ma garatay? Ragga maanta meesha la keeno fadhiya oo meesha Wagardhac ka socda, ninkaas odaga ah oo geeska asagu waa Cumar Dheere, Wagardhac maaha. Yuusuf Garre asagu Wagardhac maahan, laakiin oday nabadeed waaye. Mareexaan oo dhan buu waxu yidhaahdaa oday nabadeed waaye. Waxaan marka isleeyahay Yuusuf Garre hadday keeneen oo maanta Wagardhici keentay, aryaa nabaddu waa ka run, kolba nabaddu waa ka run. Annaguna haddee Sacad bahalkii ii sheeg, odaga halkaa fadhiya oo reer Xasan Mataaniya, anigaba Sacad waana soo kiciyey, annagana waa naga run nabadda. Cod dheer baan ku sheegaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, awoowayaal, abtiyaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Wax noguma baalaabna.
Goglo hore waa la dhigay, ma najixin. Tan waxaan rajaynaynaa inay najaxdo Ilaahay idankiisa, saasaannu rajaynaynaa. Nin Cabdulaahi Salaad la yidhaahdo nabadoonnada ka mid ah ee dhabarka iga taagan wuxuu leeyahay rag iyo gabdhuhu waa badan yihiin. War qoladii wax bi'isa gabdhaho marada wirfiya, qoladay wax ka ba'aan marada wirfiya. Array sacadow ha ceeboobinina, meel kale ha u dhaqaaqinina. Ee gorod Jenaraal Maquustow waa lagu raacayaa, raallihow, kaa hari mayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.